Sida safarkaygu ama kormeerkayguna waxa uu daaran yahay inaan u kuurgallo dhammaan xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal, sida habsamida ah ay u shaqaynayaan iyo inay wax ka dhiman yihiin, annagoo kuurgalayna wixii sanadkii hore markay taagnaayeen wax ugu kordhanayeen kale. Kolley safarkaygan wuxuu daaraanayaa 2 cisho. Maanta kormeer baan ku soo marnay dhammaan xafiisyada gobolka oo dhan ee dowladda. Waxaan ka bilownay xafiiska gobolka, barasaabka, dowladda hoose, baankii, dhammaan isduwayaasha xafiisyadoodii. Berri waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaa yidhaaho, kulan ballaaran oo isugu jira wacyigelin iyo cashar la tacalluqa maamul daadejinta. Insha Allah safarintaas ku ekaan doonaa. Berrina waxaan farnay gudoomiyaha gobolka inuu isugu yeero dhammaan isduwayaasha gobolka. Saasuu taagan yahay safarkeeda. Kolley saacaddu meel ma taagnaanayso, maalin waxbaa kordhaya. Number aan badnayn baa gobolka u kordhay. Waxaan rajeynaa maamul daadejinta inay intaa kasii korodho. Annagu waxaan ku dabageli doonaa inay hirgasho maamul daadejinta gobolka hirgasho.